Ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo ku sugan aagga deegaanka Qorilugud ayaa waxa ay rasaas ooda uga qaadeen gaari iyo ciidan uu watay ninka lagu magacaabo Xildhibaan Shaadh oo saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray dhankaas iyo duleedka deegaanka Qorilugud. Ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Shaadh ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu soo bandhigayay sawirro isaga oo tuuto qaba, waxaana uu mararka qaar ka hadlayay dhibaatooyin uu sheegay in ay ka jiraan gudaha deegaanka Qorilugud. Arrimaha saameynta leh ee sababtay in ay rasaasta la dhacaan ayaana lagu sheegay in ay diidan yihiin hadallo dhowaan ka soo yeeray ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Shaadh. Sidoo kalena waxaa weerarka si qayaxan uga qayb qaatay ninka la yiraahdo Maxamed Cawil Si Arag oo isagu doonaya in deegaankaas uu noqdo ninka keliya ee wax laga weydiiyo, islamarkaana uu la dhuumanayo ama ka dhuumanayo wax walba oo saameyn ku leh marka la fiiriyo deegaankan iyo sidoo kale howlihiisa gaarka ah. Ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Shaadh ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii la yaabka lahayd ee ka dhacday gudaha deegaanka Qorilugud, halkaas oo rasaas la qaybsanayay la garab mariyey islamarkaana aan loo qaybin sidii rasmiga ahayd ee loogu talagalay. Sababta rasaastan qayladhaanta ka abuurtay ayaana waxay tahay in ninkan Si Arag la yiraahdo oo loo dhiibay qeybtii soo hartay ee Qorilugud la geeyey uu si gaar ah jifadiisa ugu gacangeliyey, islamarkaana jifooyinkii kale ee u soo waahiiliyey ayaa rasaas la'aanay ku dhacday iyaga oo carooday. Ninkan la yiraahdo Xildhibaan Shaadh ayaana berigaas si adag uga hadlay xaaladda gaarka ah ee ay wajahayaan, wuxuuna sheegay inaysan indhaha ka qarsan doonin wax dambe oo ay dhinacyadan sameynayaan, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Xaaladdan ayaa waxay ka dhigaysaa in mar walba ay dhinacyadan xaalad adag wajahayaan. Ninkan Xildhibaan Shaadh la yiraahdo ayaa waxa uu halkaas kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka naflacaariga ah, balse markii uu doonayay in uu tago ayaa halkaas waxaa ka dhacday rasaas xoog leh oo gaarigiisa lala beegsaday, taasoo lagu macneeyey in la doonayay qaab loo qaarajiyo. Rasaastan waxaa la sheegay in uu ka dambeeyey oo amray ninka la yiraahdo Si Arag. Sababtuna waxay tahay waxa uu ninkan Xildhibaan Shaadh la yiraahdo si cad bannaanka u soo dhigay qaabka uu uga xun yahay sidii wax loo qaybiyey. Waxa uu sheegay inaysan ahayn qaabkii wax loo qaybsan lahaa iyo sidoo kale qaabkii dadka wax loo gaarsiin lahaa. Waxa uu dhaliilay xubnaha sidaas wax u qaybiyey oo uu sheegay in mar dambe aan wax lagu aamini doonin. Arrintaas oo uu si weyn uga carooday ninkan Si Arag lagu magacaabo. Arrinta kale ee uu ka carooday Si Arag ee uu sameeyey Xildhibaan Shaadh, odayaashii kale ee la joogayna ay sameeyeen, waxay tahay in dhammaanba ciyaalkii naflacaariga ee meelaha kala fadhiyey hal meel la isugu geeyey, lana sheegay in ay hal meel ku sugnaanayaan, taas oo Si Arag uu u arko inay tahay in culays la dul saarayo. Sababtuna waxay tahay waxay haysteen qaybtiisu waa rasaas badan iyo sidoo kale sahaydii Habar Awal keentay, balse dhinacyada kale jifooyinkooda iyo dadkooda ayay inta badan sahay ka sugayeen. Taas ayaana keentay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdaas ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa si rasmiya bannaanka u soo dhigay in mar walba lama huraan ay tahay in la xaqiijiyo.
Sida ay xaalka u wajahayaan iyo qaabka ay meesha uga saarayaan dhibaatooyinkooda gaarka. Xildhibaan Shaadh ayaa gaarigiisii xabad iyo rasaas lagu shaqshaqay, waxaana taasay keentay in iska horimaad kooban uu dhex maro ciidamadan maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo kuwa naflacaariga ah. Askarta uu watay ninka lagu magacaabo Xildhibaan Shaadh ayaa waxay isugu jireen kuwo maleeshiyaadka ah iyo kuwii nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxay isku dayeen inay isdifaacaan. Xubno ka tirsan maleeshiyaadkii ku sugnaa aagga ayaa sidoo kale iyaguna si rasmiya uga qayb qaatay dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa in mar walba la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana arrintan waxay ku tahay dhibaato xoog leh oo aan dhammaad lahayn, taas oo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi waxa uu qaliin ugu maqan yahay Jabuuti. Dad badan ayaana waxay sugayaan in doorasho uu ka qabto gudaha Hargeysa iyo meelaha kale ee nidaamkan weli uu ka arrimiyo. See u qabsoomi kartaa doorasho ninkii tartami lahaa ee madaxweynaha ahaa uuba maqan yahay oo arrimo caafimaad uu u jiro dhankaas iyo Jabuuti? Arrintaas waa mid aan suuragal ahayn, islamarkaana aan la sugi karin lana filayn, taasoo muujinaysa in mar walba muhiimay tahay in dhinacyadu ay qaataan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan ayaana ka dhigaya in si walba ay u fashilmeen, u ceeboobeen, islamarkaana ay arrintu ugu adag tahay marka la fiiriyo tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Dhinacyada kala duwan ee ka tirsan dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM ayaa sheegaya inaysan SNM ka qaban doonin wax doorasho ah ilaa iyo inta la joogo dhankaas iyo 2027. Waxaana xoogaga Garxajis ay si cad u diideen inay sugaan 2027, waxayna sheegeen in ay ka hor wax badan dhacayaan. 2024 ayay sheegeen inaysan isla sugi doonin, iska badaa inay sii sugaan 2025 iyo 2026. Arrintanse waxa ugu muhiimsan ee looga gol leeyahay ayaa waxay tahay in lagu qariyo maqnaanshiyaha Ina Biixi, islamarkaana la sugo inta qalliinkan caafimaadka uu ka soo dhammaanayo. Waxaase la isweydiinayaa muxuu Ina Kaahin uga faa'iidaysan layahay fursaddan dahabiga ah ee hortiisa taalla, maxaana keenay ama maxay tahay sababta uu weli Ina Biixi oo xanuunsanaya oo isbitaal yaalla u daba socdo oo wax walba uga sugayo? Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.